Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaba ku lafa gurno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda, siyaasadda iyo weliba sirdoonka. Xubintan waxaynu maanta ku soo qaadanaynaa muxuu yahay walaaca soo food saaray waddamada Israa'iil hubka u dhoofiya. Tani markii uu bilowday dagaalka Maraykanka Gaza Israa'iil halkaasi ay ka wado, waxaa soo kordhayey cadaadiska iyo culayska iyo baaqyada loo jeedinayo waddamada Israa'iil hubka u dhoofiya oo Maraykanka ugu horeeyo. Qaar ka mid a waddamadaasi tillaabooyin ayay qaadeen oo ay ku hakinayaan dhoofinta hubka. Waxaa ka mid a waddanka Canada, dalkan Britain. Sidoo kale wasiir xogayaha amuuraha dibadda David Cameron ayaa waxa uu sheegay in hub kasta oo Israa'iil loo dhoofinaya macnaheedu aysan ahayn inaysan shuruud la socon. Iminka waxaa ka socota maanta maalintii labaad maxkamadda ICJ, waa maxkamadda cadaaladda caalamka ee magaalada Hague, dacwad Jarmalka lagu soo oogay oo ay soo ogtay dowladda waddankaasi Nicaragua, oo ay leedahay Jarmalku xadgudub ayuu ku samaynaya qawaaniinta caalamiga iyo heshiisyadii 1948-dii la gaaray ee ka hor imaanayay xasuuqa. Jarmalku maanta aad bay isku difaaceen. Fariintii halkaas ay ka soo gudbiyeen ergadii Jarmalka ee dhanka qaanuunka, haddaynu eegno qodobadii ay ku doodayeen, waxaa ka mid ah in Jarmalka uu aaminsan yahay Israa'iil inay xaq u leedahay inay jirto, amnigeedana ay difaacdo, xaqna ay u leedahay inay isdifaacdo. Waxay yidhahdeen dacwaddan ay nagu soo ogtay Nicaragua waa mid aan cadaalad ahayn, waana diidanahay bay yidhahdeen dhammaan eedeymaha ay noo soo jeediyeen. Sidoo kale waxay sheegeen Jarmalku inuu taageerayo xuquuqda Falastiiniyiinta, gaar ahaan xaqa laba dowladood, macnaha dowlad Falastiiniya iyo dowlad Israa'iiliya. Waxay kaloo sheegeen in Israa'iil iyadoo isdifaacaysa haddana ay isxakameynaysay, laakiin ay ka soo horjeeday dagaalka Xamaas iyo weerarada Xamaas. Sidoo kale waxay sheegtay Jarmalku, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibaddu, in Jarmalku uu had iyo goorale ku taagan yahay qawaaniinta caalamiga ah. Waxay kaloo sheegeen hubka la siiyo Israa'iil ama loo dhoofiyo in lagu xiro shuruudo qaabka loo isticmaalayo. Waxay kaloo sheegteen inay taageeraan Falastiiniyiinta. Sidoo kale waxay sheegeen in sababta ay u joojiyeen gargaarkii la siin jiray hay-adda la yiraahdo UNRWA ee Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga Falastiiniyiinta ay tahay, sida hadalka loo dhigay, iyadoo shaqaale ka mid ah hay-addaas ay ka qayb qaateen weerarkii 7-dii Oktoobar ee Xamaas ay ku qaaday Marayka Gaza. Haddaba dacwaddan inagoo kusii soconayna kuna soo laaban doonaa cadaadiska haysta wadamada hubka u dhoofiya Israa'iil, Nicaragua maanta waxay soo gudbisay dalabaad ay ka doonaysa maxkamadda inay go'aan ka gaarto, waxaana ay soo jeedisay dhowr qodob. Waxay leeyihiin horta waa in go'aankan lagu gaaraa toddobaadyo. Tan koowaad waxay tahay in maxkamaddu ay amarto in Israa'iil laga joojiyo hubka Jarmalka uga imaanaya. Sidoo kale waxay dalbanaysaa Nicaragua in dhammaanba hubka Israa'iil la siiyo la xaqiijiyo nooca uu yahay, sida uu isticmaalayso, kii hore sida uu isticmaashay, iyo inaan lagu samaynin xadgudub qawaaniinta caalamiga ka dhana. Jarmalku inuu soo celiyo si degdeg ah gargaarkii uu siin jiray hay-adda UNRWA ee Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga. Maxkamaddu marka maanta go'aan ma gaari doonto, sida khubarada dhanka qaanuunka ay leeyihiin, waxay gaari doontaa maalmaha soo socda. Intaas marka aynu ku dhaafno maxkamaddan go'aanka laga sugayo. Sida muuqata, Jarmalka in lagu soo ogay dacwaddan waxay noqotay arrin la yaab leh. Wadamo badan baa laga yaabaa marka in arrintan ay saamayso, ama Maraykanka ha noqdo, Britain ha noqoto. Britainna dhowr jeer barnaamijyadan waxaan idinkugu soo gudbinay in xitaa xubno ka tirsan aqalka baarlamaanka Britain inay dalbanayaan in dowladda Britain ay joojiso hubka Israa'iil loo dhoofinayo. Arrinta kale la yaab kale waxay tahay shaqaalihii warshadaha qaarkood hubka lagu farsameeyo ayaa ayaga laftigooda diiday shaqooyinka inay qabtaan, oo waxay leeyihiin laba qodob bay cuskanayaan. Mid waxay leeyihiin damiirkana na sii maayo hubkan aan farsamaynayno in lagu laayo dad shiciba. Kuwo kalena cabsi bay qabaan oo waxay leeyihiin hadhowtida arrintan armay idiin keentaa dacwad oo markii la qabsado waddamadan iyo shirkadaha hubka sameeya, kadibna la yidhahdo haye, yaa farsameynaya hubkan? Hebel iyo hebel iyo heblaaye iyo heblaaye ayaa ka qayb qaatay, maxkamad la keeno. Arrintaa marka cabsi weyn bay dhalisay. Waxayna arrintan ka soo bilaabatay horaantii sanadkan markii Koonfur Afrika ay dacwad ku soo oogtay Israa'iil oo ah in dembiye dagaal ay geysatay.
Arrintii marka hadda meel adag bay maraysaa. Waddamadii cabsi baa gashay, ha noqdo Australia, Jarmalka, Maraykanka, Britain, Faransiiska, cid walba banaanbaxayaa meel kasta ka socda. Waxaa la isku dayay markii hore xitaa banaanbaxyada in la caburiyo, laakiin warshadihii hubka soo saarayay dad baa hor dhooban. Dalkani Britain, magaalo la yirahda Leeds, gobolka Yorkshire, waxaa ka dhacday warshad hubka farsamaysa. Kooxaha warshadda korkeeda intay fuuleen bay jijibiyeen, xitaa boolis wax walba hana kuu yeera yiraahdeen. Inkastoo dadka banaanbaxyadan wada ay leeyihiin waxaa loo baahan yahay in la ilaaliyo nidaamka iyo qaanuunka oo si nabada loo banaanbaxo, laakiin haddana arrimahan waxaa laleeyahay culays weyn ayay saareen waddamadan. Waxaana dhici kartaa laleeyahay maalin un isla xisaabta inuu yimaado oo ay noqoto in dacwad lagu soo oogo waddamadan. Marka arrintan waxaa laleeyahay waa arrin hadda muuqata, waddamo badanna waxaa laga yaabaa in la hor keeno maxkamadaha caalamiga, iyadoo lagu dhaliilaya maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC inaysan ilaa hadda u dhaqaaqin ama tallaabo u qaadin in dacwad lagu soo oogo madaxda Israa'iiliyiinta oo lagu eedeynayo dembiye dagaal. Yaa ku eedeynaya? Xafiiska xuquuqda aadanaha Qaramada Midoobay. Wayna ka warqabna horaantii bishan in magaalada Jeneefa laga soo saaray in la yiri waxa ka socda Maraykanka Gaza waxay u dhigmi karaan dembiye dagaal. Ukraine markii Ruushka ku duulay, 2 sano gudahood Putin waxaa lagu soo ogay dacwad dembi dagaala, inkastoo isagana uu dacwad soo ogo uu yiri madaxda maxkamadda ICC oo dhan waxaan ku soo ogeynaa dacwad iyagana. Laakiin in maxkamadda ICC ilaa hadda aysan tilaabo u qaadin arrintaasi ayaa dad badan su'aale ka keenayaan, oo waxaa la leeyahay ma waxaa loo sameeyey waddamada soo koraya sida kuwa Afrika? Waxaynu ka warqabnaa madax badan oo qaaradda Afrika wadamo badan soo maray oo dhibaatooyin dagaala ka qayb qaata in maxkamadda la saaray: Liberia, Sierra Leone, Rwanda, wadamo badan, Yugoslaafiyadii hore. Marka waxaa laleeyahay maxay kaga duwan yihiin madaxda Israa'iiliyiinta oo xafiiska Qaramada Midoobey uu ku eedeynayo dembiye dagaal? Iminka waxaa laleeyahay marka maxkamadda ICJ iyo ICC ayaa culayskii oo dhan hadda u saaraya. Waynu arki doonaa wixii kusoo kordha arrimahaas iyo meesha arrimahan ay ku dambeeyaan.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 00254761185. Anwaar Online Academy. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.